Wax aad la yaabtaan oo aad dhagaha faraha gashataan baan rabaa inaan idiin sheego. Oo khaniisaaba guriga kuu joogaba, wiilkaaga waa la wasaa. Garyaqaanow, waan ka xumahay saaxiib, wiil khaniisa inaad dhashay oo 14 jir maleeley ah oo la waso inuu guriga kuu jooga. Garyaqaanow, aniga ma ogeyn. Aniga alxamdulilaahi, geesi geesi buu dhalaa. Xuseen Owji wiil qurux badan oo geesiya u joogo, birta calashadaa Jijiga jooga, halka adigu uu guriga kuu joogo 14 jir khaniisoo dabadiisa la ilaalinayo, haddii laga dhaqaaqaba la gashanayo. Iqaabta kuu hadhay maxay tahay? Waa sababta ilaa iyo hadda uu naa kale u guursan laayahay. Ina adeertii baa nolosha nacsiisay oo isagoo nool nin kale guursatay. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool ay naagtiisa nin kale guursata weeyaan. Noloshaa lagugu dumaalay baraada. Adoo nool baa naagtaadii nin kale wasaya. Adoo nool, garyaqaanow, oo xayi ah baa gabadhaad saddex dalaaqood ku qabtid nin kale wasaya. Way ogaanayaan. Qof kastow arrintan duubo oo profilekaaga iska soo dhigo, inay ku anfacdaa laga yaabaa berri. Maalinta berri ah arrintaas inay ku anfacdaa laga yaabaa. Dhammaan socda qolka 3K hadda ha gaaro, 3000 hadda ha gaaro. Share gareeya. Qof kaste oo aan arrintan ogeyn inaan u sheegaan rabaa. Wax aad la yaabtaan baa idiin sheegi doonaa. Wax aad la yaabtaan oo aad dhagaha faraha gashataan baan rabaa inaan idiin sheego. Ninkan aad garyaqaan u taqaanaan, waxaa la ii sheegay garyaqaan inuu guursaday, garyaqaan inuu guursaday baa la ii sheegay eedadii gabadh ay dhashay. Hadda fiiriya, aabbihii walaashii gabadh ay dhashay inuu guursaday baa la ii sheegay. Gabadhii uu guursadayna waxay u dhashay cunug xanuunsan. U fiirso, dad walaala ah markay isguursadaan cunug xanuunsan bay dhalaan. Garyaqaan waxaa u jooga cunug sida maleeley oo kale ah. Fariintan duuba, Galmudugeeya. Garyaqaan waxaaba u joogaba cunug 14 jira oo xanuunsan oo maleeley oo xanuunsan baaba wiilka u joogaba. Waxaase ka daran arrintaas inuu wiil Habargidira xabad ku dhuftay. Markuu wiilkii Habargidir xabad ku dhuftay, gabadhii ay ilma abtiga ahaayeen inay ku tiri, "Ma tahriibaysid adoon ifurin." South Africa u cararay, ninbuu dilay, way ku dhigtay, "Ifur" bay tiri, wuu diiday. South Africa u aaday. South Africa haba aade eh, isaga oo qaba ayaa naagtiisii la guursaday oo ilmo laga dhalay. Isagoo nool baa la dumaalay naagtiisii oo ilmo laga dhalay. Qisadaas Galmudug maanta layga soo wacay, garyaqaan inuu ilmo ka dhalay eedadii gabadh ay dhashay oy ilmo abti yihiin, wiil xanuunsan oo 14 jir ah oo maleeley ana uu guriga u joogo, gabadhii uu qabayna in laga guursaday isagoo nool la dumaalay, nolosha lagu dumaalay. Maxaad iiga qariseen? Daahir Calasow buu necab yahay ma aha. Qabiilka Sacadka la yidhaahdo, qabiilka Sacadka la yidhaahdo aad buu u necab yahay. Ninka gabadha ka guursaday waa Sacad. Dagaalka isaga iyo Daahir Calasow u dhaxeeya ha u malaynina inuu macnaha wax kale yahay. Adduunka wuxuu ugu necab yahay Sacad, sababtoo ah waxaa ka dhashay nin xaaskiisii ka guursaday. Hadduu ku mehersan yahay oo isagu qabo baa waxay guursatay nin kaloo Sacda. Nolosha ayaa lagu dumaalay cunug afari. Haddaan been sheegayo, reer Galmudug way joogaan. Gabadha uu guursaday eedadii baa dhashay, waa ilmo abti. Dadka familka ah hadday isguursadaan waxay dhalaan ilmo jandar ah, ilmo autism qaba, ilmo xanuunsan bay dhalaan hadday laba qofoo walaala isguursadaan.
Weligii iyo allihii hal mar buu guursaday, wuxuuna guursaday gabadh ay eedadii dhashay oo ilmo abti yihiin buu guursaday. Ilmo xanuunsan bayna u dhashay oo 14 jira, wuuna joogaa. Arrintaas Hawiye oo dhan waa ogyihiin, Habar Gidir oo dhan waa og yihiin. Ninka noocaasa marka ee isaga oo nool naagtiisii laga guursaday, ee adduun isagoo nool baa la dumaalay naagtiisii, inuu maanta intuu live soo galo dad caayo, inaad anu miyaan ku ogaa cunug 14 jiroo xanuunsan inuu kuu joogo, autism qaba? Miyaan ku ogaa gabadha aad qabtid eedadaa inay dhashay? Anu miyaan ogaa? Niyow, aniga nin dhallinyaro ah oo ummaddiisa ku dhex jira oo aan afaaraha qaar gelin baanahay. Familkaagiibaa isoo wacay, reerkaagiibaa ila soo hadlay, waa lay update gareeyey, waa la iga dabageeyey. Cunug xanuunsan baana kuu jooga. Ilaahay hortaa kuu caafiya, garyaqaano brother. Waabad dhiban tahay, xanuun intaasaa kuugu filan. Ninkii ugu horreeyey ee isaga oo nool gabadhii uu qabay xaaskiisa ahayd laga dumaale, brother. Waxyaabahaasoo kaleete hadday qofka ku dhacaan maskixiyan inuu waasho, inuu isdilay ahayd. Waa sababta markaad magaalada Muqdisho ah aad tagtay aad ugu noolaan weydayd, guriga ku xidhnayd. Ani qurbaan joogaa, haddaan guri ku jiro anu Maraykan baan joogaa, anigu qurbaan joogaaba. Adigu Xamar baad tagtay, hoteel baad ku xirnayd bil 2 bilood baad joogtay Xamar, hoteel baad deganayd, laguma soo salaami jirin, magaalada maada u bixi jirin, hal clip lagaama hayo adoo magaalada dhex socda, sababtoo ah ninkii aad dishay walaaladii iyo ciyaalkiisii baad ka yaaban tahay in ay ku dilaan. Sidee dad ku caydaa, brother, adoo nolosha lagugu dumaalay oo adoo nool naagtaadii nin kale oo sacada uu kuu guursaday oo ilmo ka dhalay? See dad ku caydaa? Teeda kale, haddii la guursanayo waxaaba la guursadaaba qof shisheeye kaa ah iyo qof kaa yara fog. Adiga walaashaabaad guursatay, eedadaa gabadheedii baad guursatay, brother. Ilmo xanuunsan bayna kugu dhashay oo 14 jira. Haddaan been sheegayo, wiilkaaga waa la keenayaa. Waxaan iyadaa isfurfuraysa. Garyaqaan, wiilkaaga waa la keenayaa. Cunug maleeley ah oo bidix ka dhow midig ka dhow ah oo xanuunsan oo autism qaba oo khaniisa inaad dhasho guriga kuu joogo, dadka waad ka qarisay. Wiilka 14 jirka ah ee guriga kuu jooga inuu khaniis yahay dadka waad ka qarisay. 14 jir xanuunsan oo la waso la ilaaliya guriga kuu jooga, cunugaaga 14 jir la ilaaliyo, haddii kale la wasayo oo bidix ka dhow midig ka dhow ah baabaraada guriga kuu jooga. Weligaa hal mar baad guursatay, gabadhii aad guursatayna eedadaa baa dhashay. Adoo nool bay nin guursatay. Aniga nin ragaa ahay, saddex jeer baan guursaday. Cunug caafimaad qaboo qurux badanoo laandheero caadiya ii jooga. Anigaa biisha, adiga iima biishid. Waad xanuunsan tahay. Noloshaa horumar ka sameeyey baa tiri, nolosha yaana horumar ka sameeyey baa tiri. Walaal, South Africa 20 sano ka hor baad ka soo tagtay, haddana isla South Africaad ku laabatay. Horumarka aad samaysay meeshaad nolosha ka soo bilowdaad ku laabatay. Walaal, aniga xaggeen joogaa? Aniga xaggeen kaala soo hadlaya hadda? Xaggeen live ka ah? War miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Ma xishootid miyaa? Waryaa, darmuus shaaha ninkii gurigaaga ka cabay ninka ku caay baa tahay. Koob shaaha ninkii firi inuu midgaan yahay baa idiin sheegayaa. Ninkan waa la xidhay. Dhallinyaradii u doodaysay markii Muqdisho lagu soo dhoweeyey, wiilashii u doodayay mid ka mid ah koob shaaha ka cabay, shaahii buu live ka soo furtay. Darmuus ayagoo waday live soo galeen, wayna ku caayeen. Waxay dhaheen, "Waa ka darmuuskaagii shaaha qaaday," dhaheen. Nasab dhiman, nasab dhiman dhalay waa adiga, brother. Dadkana maanta waxaa alxamdulilaahi dadka maanta inaan update gareeyey adoo nool in naagtaadii nin kale kuu wasay, in lagu dumaalay adoo nool, in naagtaadii adoo qaba inuu nin kale wasay.
Guursaday, ilmo ka dhalay. Garyaqaanow, seed nin kale ologa goosataa, brother? Naag baa daaqa tagtay, tukalaa xagga tagtay, tukalaa xagga tagtay. Cabdulaahi Diifle adoo dhahayaan arkayay, ma caayaya, waa yasiise. Aniga fiis baa iga dhex aragtay. Ani macnaha fiis baa iga dhex aragtay miya? Waxaad dadka qaar u leedahay waan yasayaa, anna aad iigu soo kala qabanayso. Walaal, horta cunug xanuunsan oo khaniisa horta guriga kuu jooga oo 14 jira, waana la keenayaa. Garyaqaan, cunugiisa keena, guys. 14 jir khaniisa guriga kuu jooga oo autism oo la ilaaliyo oo saas gacanta dhahaya guriga kuu jooga, ama anaa ogaa eedadaa gabadheeda inaad guursatay? Ma anaa ogaa? Niyo fiiri ceebaha dadka, ceebaha bini'aadanka. Qofku hadduu daba ordo tiisaa la keenaa. Aniga yaa isoo wacay maanta? Yaa aniga maanta isoo wacay? Aniga maanta waxaa isoo wacay adiga reerkaaga, dad adiga kula dhashay, dad adiga ku yaqaana. Gabadha aad qabtay maxaa aniga i baray? Anigu mahawiyaana, anigu macadaadiya Galmudug baan degaa. Yaa ii sheegay gabadha aad qabta inay eedadaa dhashay, cunuga aad dhashay inuu xanuunsan yahay oo khaniis yahay? Maanaa ogaa? Waxaan u malaynayaa dib inaadan aniga iiga soo hadlaynin. Tan way ku danqaysaa, tan way ku danqaysaa. In badan baad soo jawaabtay ood soo jawaabtay ood soo jawaabtay. Tan markay ku soo gaadho, I believe inaadan soo hadlaynin, sababtoo ah way ku danqaysaa. Tan waa fact, waa caddayn, waa evidence. Cunug khaniisa oo 14 jir ah inuu guriga kuu jooga mana ogaa? Naagta aad qabtay adoo nool inuu ninkaa guursaday ma anaa ogaa? Ani ma ogaa? Ani ma ogaa horta? Aniga ma ogeen. Inaad isduugtid, aad is-aastid ba ahaydniyo caadi inaad dadka la googoosato, dadka soo dhex marto, dadka la hadasho maba ahaynba. Maalin dhigta waxaa arkay Cabdullaahi Diiflo caaya. Cabdullaahi Diifle xogtaas ma hayo. Xogtan aniga aan hayo, Cabdulaahi Diifle hadduu og yahay, wallaahi bilaahi tallaahi wuu ku caayi lahaa. Magaca Ilaahay wuu ku caayi lahaa. Laakiin Cabdulaahi arrinkaas isaga ama ogeyn inuu cunug xanuunsanoo khaniisa guriga u joogo, naagtii uu qabay in laga guursaday oo isagoo nool nolosha lagu dumaalay. Aniga saddex jeer aan guursaday. Maad guursatid? Guurkaa lagu nacsiiyey. Naagtaad qabtay adoo qabay nin kala guursatay. Ninkii ugu horreeyey ee nolosha lagu dimaalaa tahay, brother, isagoo nool ay naagtiisa nin kala guursatay. That's why aad guurka u nacday amaba aadan u guursan karinba. Xanuun baa ku haya. Wiilka khaniiska ah ee autismka qaba een adeerka u ahay ee guriga kuu joogana, adeer, ani adig kuuma soconin. Inaad khaniis tahayna, adeer, aniga ma ogeyn. 14 sane inaad jirtidna, adeer, anigu ma ogeyn. Waa la ii soo sheegay, Galmudug baana aniga la iga soo wacay. In badan baad soo jawaabtay, laakiin waxaan u malaynayaa kan inaadan soo jawaabaynin. Anaa huba, because way ku danqaysaa. Caddayn baan wadaa. Noloshaadoo dhan baa la ii soo diray. Waan ku hayaa, waan ku hayaa. Weligaa yaallaha qof ma kuku caayay cunug xanuunsan baa kuu jooga, naagtaad qabtaa lagaa guursaday, ma lagu yidhi? Maya. Caddayn baan kaa hayaa aniga, caddayn baa aniga kaa hayaa. Hadda markaad Xamar aadayna, Xamar waad ku noolaan weyday, South Africaad ayr aaday, sababto waa nolosha meeshaad ka soo bilowday. Weligaa iyo Allahana hal maalin baad guursatayoo waxaad guursatay weliba waa lagugu daray. Waraa fiiri, aniga kula hadlaya saddex jeeraan guursaday. Adi laakiin aabbaha iyo eedadaaba intay wada hadleen bay walaashaa kugu dareen. With whom you talking? Yaad la hadlaysaa, brother? Aabbaha iyo eedadaa intay wada hadleen bay waxaa lagugu daray gabaray eedadaa dhashaa lagugu daray. Ani laakiin nin guursadaba aniga ahay, qaraabana ma guursanin dee, bannaankaasaa ka guursaday. Ragnimo three times ma samayn kartaa? Nin ragaa wax guursada. Caruur caafimaad qabtaa noo joogta annaga, caruur qurqurux badan oon jareer ahayn oo caafimaad qabto caadiya noo joogta, halka uu adiga wiilkaaga khaniis yahay, 14 jir khaniisa oo maleelaya guriga kuu jooga. Aday ku dhibaysaa.
Nolosha gurigaagana aniga ma ogeyn. Orodoo Habargidir weydii, ayagaa isoo wacay, ayagaa iga dabageeyey everything oo aad tahay. Xataa ninka aad dishay ayaga aniga ii sheegay. Caddayn baa aniga ku hordhigayaa. Qof la caayo iyo qof laga hadlaad baratay, caddaymaan aniga saas kuu hordhigaya, brother. Gabadha aad qabtay ee lagaa guursaday adigoo qaba, eedadaasoo ma dhalin? Cunuga ay kuu dhashay soo 14 jir ma aha? Soo ma xanuunsana? Soo khaniis ma aha? Intaa ma been baa ka sheegay? Noloshaadana halkaa mar baad guursatay, garyaqaanow. Garyaqaanow, noloshaada halkaa mar baad guursatay. Eedada iyo aabbaha oo wada hadlay darteed baa gabadhaa walaasha a lagugu daray. Waana la ogyahay laba qof oo walaalo ah hadday isguursadaan ilmo xanuunsan bay dhalaan, ilmo xanuunsan bay dhalaan. Maadaama aad guursatay gabadh walaasha ana, waxay kuu dhashay cunug khaniisa, maleeley bay kuu dhashay. 14 jir xanuunsan baa guriga kuu jooga. Naagtaad qabtay adigoo nool bay nin kale guursatay. Noloshaa lagugu dumaalay. Inaad live soo gashay iyo inaad dad cayda ma ahayn, baraada. War inaad isdishid bay ahayd, war inaad is-aastid bay ahayd. Ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool naagtiisa la dumaalaad tahay, garyaqano. Ninkii ugu horreeyey ee xaaskiisa la guursadaa tahay isagoo nool, nolosha lagugu dumaalay, baraada. Halkan waxaan ka salaamayaa cunuga khaniiska ah ee xanuunsanee autismka qabeed adigu dhashay baa halkan ka salaamaya. Adeer, iga raalli aho 1001 jeer. Adeer, anu kuma aqoonin, aqoon kuuma lahayn. Waa la ikaa baray, waa la ii kaa sheegay. Aabbahaabaa tan kuu geystay, garyaqaano. Wiilkaagana waa la keeni. 14 jir xanuunsan oo maleeley ah inuu guriga kuu joogo, isagoo la duubayaa la keenayaa, isagoo gacmaha saas dhahaya baa la keenayaa. Ummaddii dhibtay, inta ka baxday, inta ka baxday, wax kasta evidence, caddayn baa loo haya, brother. Aniga alxamdulilaah, ani waan kaftamaa, dadka ma dhibo, foosto ma riixo, dad ma kala furo, afaara family-ga kama hadla. Waa la igu yaqaan aniga weligee yaalahay afaara family anima gelin. Inta aniga halkaan joogay qof si saxa waa iskaga celiyey, laakiin xaaladaha qoyska iyo xaaladaha family-ga ma gelin. Adaa galay, tanaana hadda ku haysata adiga. Maalin kasta inaad xaafad gasho, family caydo, ciyaal caydaad baratay, laakiin adiga ayuu guriga kuu joogaa cunug khaniisa oo maleeley ah oo 14 jira oo xanuunsan baa guriga kuu joogaa. Gabadhii eedadaa ay dhashay ee aad qabtayna adoo nool bay nin guursatay oo nolosha lagugu dumaaliniyo. Ninkii ugu horreeyey baa tahay. Ani weligee ma arkin ninkii ugu horreeyey. Waryaa fiiri, gabadha ifur bay ku dhahday. Xamar intaada ka bixin bay ku tiri, haddaad tegayso ifur. Waad diiday, waad isku adkaysay, waad baxday, South Africaad aaday. 2 sanay ku sugaysay oy ku lahayd, "Warqadda isii, war warqadda isii, war garyaqaano, warqadda isii." Markaad siin weydana nin sacaday guursatay adoo qaba, ilmuuna ka dhalay. Naag uu meher kuugu xiran yahay ciyaal laga dhalay. Maanta seed rag oola kaftamaysaayo dad u caayaysaa adoo nolosha lagugu dumaalay, brother? Ma xishoonaysid niyow? Inkaar baa ku haysata, uqubaa ku haysata, garyaqaano. Ani waxaad igu caayaysaa naagtaada daaqadaa saareed. Aniga nin ragaa ahay, waa guursaday gabadh masayrsan oo lala guursaday oo daaqa tagtay oo ina adeertay ah, waxba ani kama sheegayo. Adiga laakiin taad qabtay buu nin kala wasayaa adoo qaba oo aan furin baa ciyaal laga dhalay. Waa kala duwannahay. Marka ani daaqad baad igu caayaysaa sooma? Adiga adoo qabaa naagtaada la wasayaa, ka waran? Ilmaa laga dhalay, noloshaa lagugu dimaalay, ka waran? Ka sheekee walaal, waxaanaad rabtay inaad faraha ii gelisid. Yaa isoo wacay aniga? Tolkaabaa isoo wacay, garyaqaano. Inaad iro aniga nin saaxiibkay abaad ahayd, familkaaga ma aqoonin, ciddaad tahay ma aqoonin, afaarahaaga dee garyaqaan baan kuu aqaanay. Yaa iga dabageeyey? Yaa ii sheegay cunug xanuunsan inuu guriga kuu joogo, khaniisa, khaniis 14 jir inuu guriga kuu joogo? Maanaa ogaa? Gabadha aad guursatay eedadaa inay dhashay maanaa ogaa? War waxaanoo dhan yaa iga dabageeyey? Niyow, ceebaha dadka, ceebaha islaamka qofka daba orda ma taqaanaa? Tiisaa imaatay, tiisa.
Fiidiyogan hadduu ku soo gaaro, waxaan ogahay aniga inaa idaynaysid, ammaan inaa isiinaysid baan ogahay. Hadduu clipkan ku soo gaaro, inaadan iga soo hadlaynin baan ogahay, sababtoo ah noloshaadii baan keenay, noloshaadii baan keenay. Garyaqaanow, ninkii ugu horreeyey ee naagtiisa isagoo nool la guursadaa tahay, noloshaa lagugu dumaalay. Wax caruura waxaa kuu jooga hal cunug oo 14 jira oo khaniisa oo xanuunsan baa kuu jooga, sababtoo ah gabadhaad wiilka ka dhashay waa walaashaa. Maxaa walaashaa kuu geeyey? Laba walaala ah hadday isguursadaan, ilmo xanuunsan bay dhalaan. Laba walaala ah hadday isguursadaan, caruur xanuunsan bay dhalaan oo autism qabta, waana wax la ogyahay oo saxa. Marka adu xataa maada guursanin, aabbaha iyo eedadaabaa wada hadlay, gabadhaad ilma abti tihiinoo eedadaa dhashay baa lagugu daray, cunug waalanoo khaniisina ku dirta. Wiilkaaga inta jeer isagoo la wasayo la soo kaxeeyey, waa la ilaaliyaa cunugaaga, lacag baa lagu qaataa. Cunug xanuunsan oo haddii laga tago la wasaya dhashay. Ilaahay ha kuu caafiyo, uqubaa ku haysata, brother. Wallaahi oo bilaahi, ma anaa ogaa, ma anaa ogaa garyaqaan inuu cunug 14 jir oo autism qabo khaniisa inuu gurigu joogo? Ma anaa ogaa? Adduunyay aabbahaa was. Ma anaa ogaa gabadhii uu qabay isagoo nool in nolosha lagu dumaalay oo la guursado ilmo laga dhalay? Ma anaa ogaa gabadha uu guursaday eedadii inay dhashay? Ma anaa ogaa? War waxaan o dhan ma anaa ogaa? Garyaqano, haddaadan isoo wicin, ey ee dhale baanahay. Haddaad idhihi weydo idaa Xuseenow idaa, haddaad idhihi weydo fataal baan ahay baan ku dhahay. Cayba baa iska baratay. Waxaan anu aan ka sheekaynayo waa adiga noloshaada, adiga noloshaada saxda aba ani ka hadlayaa. Cay iyo xaggay ka baxda iyo ma aha, waa real lifekaaga, noloshaada. Hal mar baad guursatay, gabadh ay eedadaa dhashay baad guursatay oo aabbaha iyo eedadaa intay wada hadleen lagugu daray, cunug xanuunsan oo khaniisayna kuu dhashay. Adoo nool bay nin guursatay, nin Sacada, qabiilka Sacadka la yidhaahdo. Sababtuu u necab yahay garyaqaan, isagoo nool bay naagtiisa ka guursado inay ka waseen. Waa sababtuu Sacadka u necab yahay. Tan way update dhaaftay, waa latest news weeye, latest news weeye. Xamar hadda markuu tegay, hotel buu deganaa, 2 bilood buu guri ku jiray, bastoolad baa lagu ilaalinayay. South Africa uu cararay, sababtoo ah gabadha maalintay dhahayso, "War haddaad tahriibaysid ifur," bay tiri. "Maya, kuma furayo." "War gar yaqaana, haddaad tahriibaysid oo South Africa u socoto ifur," bay tiri gabadha. Wuu diiday because nin buu dilay. Marka iyada ah nin buu xabad ku dhuftay, baxsad buu ahaa, South Africa u socday. Haddana waa kaas nolosha meeshuu ka soo bilaabay iyo South Africadii buu maantana dhex fadhiyaa. Marka brother, xanuun baa ku haya. Aniga waa caafimaad qabaa, meelay xanuunaysana ma laha, boogna melihi. Gabadh yaroo daaqad tagtayna aniga ceeb igu noqon mayso. Waxa aniga aan sameeya aniga ceeb igu noqonaya. Gabadh daaqad tagtay aniga ceeb iguma aha. Aniga naftayda waxa aniga aan sameeyaan u aqaanaa ceeb aniga inaan galay. Okay, cunugaygana waa biishaa. Aabbo Xuseen Oji la dhaho, adiga kaa ragnimo badan, adiga kaa aqoon badan baana dhalay. Adiga wiil xanuunsan oo khaniisaaba guriga kuu joogaba, wiilkaaga waa la wasaa. Garyaqaanow, waan ka xumahay saaxiib, wiil khaniisa inaad dhashay oo 14 jir maleeley ah oo la waso inuu guriga kuu jooga. Garyaqaanow, aniga ma ogeyn. Aniga alxamdulilaahi, geesi geesi buu dhalaa. Xuseen Oji wiil qurux badan oo geesiya u joogo, birta calashadaa Jijiga jooga, halka adigu uu guriga kuu joogo 14 jir khaniisoo dabadiisa la ilaalinayo, haddii laga dhaqaaqaba la gashanayo. Iqaabta kuu hadhay maxay tahay? Waa sababta ilaa iyo hadda uu naa kale u guursan layahay. Ina adeertii baa nolosha nacsiisay oo isagoo nool nin kale guursatay. Waa ninkii ugu horreeyey ee isagoo nool ay naagtiisa nin kale guursata weeyaan. Noloshaa lagugu dumaalay, brother. Adoo nool baa naagtaadii nin kale wasaya. Adoo nool, garyaqaanow, oo xayi ah baa gabadhaad saddex dalaaqood ku qabtid nin kale wasaya.